Cadowgii markaad kala tagtaan oo iskhilaaftaan, cadowgii baa quluubtooda waxaa laga saaray cabsiduu kaa qabay, cadowgii baa lagugu sallidi. Haddii cadowga lagugu sallidana, dil iyo dhac iyo barakac iyo kufsi iyo khayraadka iyo tharawaadka aad lahayd oo dhan oo uu qaato, akhdu tharawaat, khayraadkaadii dhulkaadii uu lahaay oo dhan oo la qaato, adiga oo lagu qaybiyo, magacyo lidiin kala bixiyo, adigoo sidii doona lagaa yeelo, mid la xidho, mid la masaafuriyo, mid la dilo, mid la barakiciyo, intuba laga dhigi. Waxaas natiijadaas waxay leedahay tafaruqi. Taa waxaan u malaynayaa uma baahno in la sharxo, sababtoo tahay indheheennaanu kaga dheragnay. 27 sana caalamka ka maqannahay oona joogin oona qiimad eena ku lahayn. Magac ahaan Soomaal markii la yidhaahdo, nin kasta dhegtuu taagiyo shar buu filanhayaa, yacni bar madow baan caalamka kaga jiraa. Natiijadaana maxay noqotay? Tafaruqi weeyaan, tafaruqi natiijadaas. Ha xumaato oo dowlad caskari ah oo shuuciyada oo islaamka aan waxba u haynin ha ah, laakiin markii aanu dowlad ahayn oo militariga iyo xoogga aan lahayn, caalamka ixtiraamka aad ku lahayd iyo sida laguu qadarin jiray iyo maanta meesha aad joogtay aad bay u kala fog yihiin, aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Soomaaliya anugu waan soo gaadhay, dowladdii oo jirtaan soo gaadhay, laakiin aqoon badan umaanan lahayn. Laakiin dibadaha intaan tegey baan systemkii iyo Soomaaliya caalamka say ka ahayd iyo ayaan maaragtay aan wax badan aan dibadda ku soo arkay. Waxay ku jirtay caalamka meelaha ugu fiisa adag bay ku jirtay Soomaaliya, oo fiisadeeda aan la heli karin. Reer Yurub iyo Maraykan iyo caalamka iyo waxoo dhan fiisada laiskama heli jirin. Talyaaniga dilaalle ahaan jiray oo la soo mari jiray oo dhihi jiray fiisada Jarmalka iyo Faransiis iyo hebel iyo markay iman hayaan Soomaaliya, Talyaanigaa la soo mari iyo Scandinavian iyo waxaasoo dhan. Markuu fiisada la rabo, Talyaanigii iyo Ingiriiskii aduu waddamadii gumaysan jiray, kuwaasaa la leeyahay fiisadii iyo waxa systemka iyagaasaa la soo mari jiray. Way adkaan jirtay fiisada, si sahlan laguma heli jirin. Waxaa kalooy lahaayeen intii la tago oo reer galbeed iyo dadka ay tagaan, meeshay doonaan iskamayna mari jirin abadan. Markay tagaan waxaa loo xadidi jiray inta ay ku noolaanhayaan, intay joogahayaan. Xamar bay ka soo degeen, xaggee degaysaan? Hotel fulaan, 200 oo mitir oo square, intaasaa loo goylo leeyahay, intaa ma dhaafi kartaan. Tamashlayn meeshuu doono iska mari iyo xagga u kaci ma jirin waxaas. Niman sirdoona la daba dhigi, waxaa leeyahay intaa hadday dhaafaan badda ku tuura, wax ka soo qaadna male baa la dhihi jiray. Jawaan waxaa lagu xidhi jiray jawaan bacaada yaa intii lagu xidhaa badda lagu shiidsiin jiray. Hadhowna markuu meelaha ka soo fuura isagoo meyda meel kale ka soo baxo, badda soo caariso, yaa laleeyahay muxuu meeshaa ka doonay? Kolka horeba soo laskuma ogeyn 200 oo kilomitr, 200 oo mitir oo square lagu ogaayay, muxuu halkaa ka doonay? Wax ka soo qaad male, waa tegey, waa u dhamaatay. Mid kasta waxaa la daba dhigi jiray niman sirdoona la daba dhigi jiray. Intaa waddanka inay wax la geliyaan ama khayraad ka gurtaana ayay dowladdaa diidi jirtay. Ma jirin waxaan hadda innaga nala faraqsaday meel kasta ma jiri jirin. Meel yaroo xadidan bay ka intuu joogayaa la xadidi, meesha uu joogayaa la xadidi, inta meeloodu raba inuu tago qori, intaa waxaan ka ahayn ma samayn karo abadan, mamnuuc weeye. Maantana waad aragteen saannahay, maantana saannahay waad aragteen. Wax fiisa ku weydiisan male, bal magaalooyin ama dowladaaba naga dhex samaysmayba oo waxay yihiin aada garanayn. Dowlado dhan baa naga dhex samaysmay oo waxay yihiin iyo waxay meesha ku hayaan iyo aada garanaynin. Quwa dhan oo caskariya lagu duldhigay oo waxay yihiin aada garanaynin. Waxaasoo dhan waxaa keenay natiijada tafaruqa wey, natiijada tafaruqa ayaa keenay. Goortii goor ahayd oo Africa ay Soomaalidu ay maamuli jirtay oo Africa Union ay madaxda ka ahayd, meeqo waddan baa xorriyad qaadatay oo Soomaaliya ay u ololeeyeen? Mozambique iyo Zair iyo Zambia iyo meeqo waddan bay tageen oo ayagu maaratay Zambia iyo maaratay Mozambique intuba ka mid bay ahaayeen, iyo waddamo badan Africa, South Africa. Waxay iman jireen Soomaaliya yay iman jireen. Halkaasaa nimankii xorriyad udirirka ee Afrikaanka ah halkaasaa saldhig ahaan jiray oo maaratay laga taakulayn jiray. Yani haybad baad lahayd, haybad. Carabtan ad aragteen ee hadda na faraqsanaysa zakadaan siin jiray, zakada iyo liinteenna soo go'da iyo mooska iyo arigeennay sugi jireen. Imaaraadkan iyo Sacuudiga iyo Khaliijka o dhan gidi zakadaan siin jiray. Taariikhda dib u akhriya, zakadaa la siin jiray, zakawaatu Soomaal baa la dhihi jiray.
Almuza Soomaali baa la dhihi jiray, ariga Berbera, ariga Berbera la dhihi jiray, yaa la sugi jiray. Masaarida hadda aad aragteena nagu maaragtay nagu hadda nagu jasaartay har dagaalkii Octoobar la dhihi jiray, maarata 74-kii, ciidamadooda waxay intifaacsan jireen maraakiib Soomaaliya markabka ka imaan, ari, hilib iyo maaragtay moos iyo khudaar iyo waxaasoo dhan baa looga keeni jiray Soomaaliya, aan khayraadka u keeni jiray. Maantana waxaa weeyaan eraboodhada haddaad marta waa lagu xidhi. Waddankii saa ahaa Masaarida khayraadkaa qaadan jira, saaday dowladda u burburtay oo dowlad markaziya baabaaday. Qaahiran aanu joogo, asar baan dhiganayn, markiiba waxay soo rogeen basaboor Soomaaliya laguma soo geli kara waddanka. Intay qabtaan Soomaalidii bay Suudaan u tarxiili jireen. Suudaan war annaga maxaad noogu soo tarxiilaysaan, miyaa idinka xignaa? Suudaan bay u tarxiilahayaan. Waa nimankii khayraadkeenna haysan jiray ee maaragtay. Waxaasoo dhan waxay ahayd midnimadka ayaad yaad faa'iide aan ku lahayn. Laakiin waxaasoo dhan waxaad markii tafaruq uu dhacay oon kala tagnay ayaa wax allaale iyo wixii aad lahayd, khayr aad lahayd oo dhan waa laxba. Raggii aad ixsaanta u samayn jirtay iyo dadki aad wixii oo dhan eber eber. Marka waxaa weeyaan waxaa hadda nalaga kari laayahay, cid kastaa kusoo dandaansanaysa hadda. Cid kaste maroodiga hadduu duqoobo ama uu jiradoo fadhiisto habsado, dawacadii iyo jiirkii iyo wixii tabar yaraay oo dhan markuu caafimaad qabaan u iman jirin baa faraqsan. Ku kastaba tabartiisu ka goosan. Jiirkii baa u iman inbuu ka goosan, dawacadii baa in ka goosan, dhurwaagii baa in ka goosan, leanna tabar ma leh wuu tabar. Laakiin waagi waa ahaayo xoogga lahaa, ma dhurwaa baa yaa maroodi u iman kari lahaa oo soo hawaysan lahaa? Ma daanyeerba ma bisad baa yaa soo hawaysan lahayd? May, waa uu tabar gabay. Idan markii tafaruqu dhacay oo caalamulislaami uu burburay oo innaguna aan qayb ka ahayn, dawacadii iyo jiirkii iyo yaanyuurtii iyo wixii wax cuni jiray oo dhan baa ku cuni oo ku faraqsanaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa, ikhwatii fillaahi, wax yaroo tusaale ah ayaan rabaa taariikhda inaan dib idinku yar celiyo, taariikhda islaamka. Tafaruq caalamulislaami, dowlaadkii jiray oo dhan dhammaan waxaa sababa burburkoodii khilaafka iskhilaafeen iyo tafaruq. Dowla umawiya burburkii baabi'i ku dhacay ee kala badoodeen la baabi'iyey khilaaf buu ahaa. Dowla Cabaasiya, dowla Cuthmaaniya, qaarad dhan oo muslimiintu ka talin jireen 800 oo qarni, Andalus, tafaruqa ay kala tageen natiijadeeda maxay keentay? In la masaxoba gebigoodiiba, gebigiiba in la masaxo, qaaraddii oo dhan lagama masaxo. Ilaa yowmina hada Andalus waxaa la soo saari lahayay dhismayowgii ay muslimiintu sameeyeen, masaajidii ay dhiseen, waxay ku dhiseen iyo qaabkay u dhiseen iyo aminkaas daraasadiisii lagu jiraa. Waxaan dib idinku celinayaa laba qiso oo kutubu taariikh ay qorahayaan oo tafaruqa xumaatada uu leeyahay jeedaysa sheegaysa. Mid waxay dhacday sanadka markuu ahaa 63dii hijrigii, midna waxay dhacday 81kii mase 82kii hijrida markay ahayd. Mid waxaa la yihahdaa Waqcat Alxarra, magaalada Madiina weerarkii lagu qaaday iyo dagaalkii ay Yaziid binu Mucaawiya ay isla galeen, waa 63dii weeye. Midna waa 82diio Cabdiraxmaan binu Ashcaf iyo Xajaaj bin Yuusuf wixii dhex dhacay iyo burburkii ka yimid. Labadaa qiso ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo mawduuca oo ku saabsan fitnatu tafaruq wuxuu yahay. Saaad ogsoontihiinba, Khulafaa Uraashidiin markay wakhtigoodu dhammaaday, Xasan binu Cali yaa 6 bilood hayay, Mucaawiya uga tanaasulay, Mucaawiyaa qabtay radia Allahu tacala canhu wa ardaa. Mucaawiyaa dhintay, wiilkiisa Yaziid ayaa qabtay. Sanadkii 63 markay ahayd, Madiine iyo giddi waxaa lala galay mubaayaca lala galay, waxaan Cabdullahi binu Zubayr iyo aan ka ahayn. Reer Madiine wafdi aa tageen Shaam iyo Dimashq baa caasimadooda Umawiyiinta ahaayeen. Reer Madiine qaybaa tageen, wafdi aa tageen, Dimashq baa loogu tegey, wuu soo dhoweeyey, xoolo badan buu soo siiyey, way soo noqdeen. Shaydaan iyo waxbaa ka teliyeye, niman reer Madiine baa waxay istusiyeen inayba buriyaanba beecadiisa, kaba baxaanba. Sidan weeyaanoo kan weeyaanoo waxbay sheegeen gebigiisaba inayba khilaafadii mubaayacadii la galeen iyo kala dambayntii ay ka dambayn jireen inayba ka tala baxaanba oo iclaansadaan. Saxaabadu way joogeen, way la hadleen. Cabdullahi bin Cumar iyo Jaabir bin Cabdillaahi iyo Abu Saciid Alkhudri waa lala hadlay, Cabdullahi bin Cabbaas, war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye. Nag niman dhallinyaraa la kari waaye. Or dowladdan sidan iyo ninkan Yaziid ee kana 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 waaba ka baxnayba.
Cabdullahi bnu Xandala khasiil maaratay la dhihi jiray oo Xandala maaratay uu dhalay khasiilulmalaa'ika oo dhan, ninkii baa lala muwaayacooday. Halkiibayba waxay samaysteenba waali bay samaysteen. Umawiyiintii ninkii u jooga meeshana way caydhiyeen, hilfay u qaadeen. Waa u soo diray Yaziid, dad buu usoo diray, uu yihi war nimankii la soo hadla. Nag waa la keri waayey. Markii la keri waayey, ciidan buu soo bixiyey, ciidan fara badan buu soo diray. Ciidankaas raggii fiificnaayo dhan way diideen. Annagu waxaa lihi madiinatu rasuulillahi ku duuli mayno. Nin la yihahdo Cuqbat bnu Muslim Almurri, oo nin aad u xun ahaa, oo nin odayoo da'na ahaa, nin khayr daran ahaayo fitankii waxyaabaha ku aafaysan, kii baa yidhi ani ii dhib hoggaanka, anaa ciidanka la bixi oo magaalada Madiina meel soo saariya. Dimashiq buu ka soo tegey, wuxuu kula soo dardaarmay magaalada Madiina markaad tegtay 3 maalmood dul fadhi, waxaadna ku tidhaahdaa war niman yahow ka soo noqda mowqifkii oo mubaayacada iyo dowladda adeecitaankeeda soo gala. Saddexdaa beri u qaba, saddexdaa beri hadday ku soo noqon waayaan dagaal ku qaad. Dagaal markaad ku qaaddi, haddaad jabisi, 3 maalmood askarta ku fasax magaalada, waxay doonaan ha sameeyeen. Saxaabatu rasuulillaahi iyo carruurtii saxaabada waa waxaa joogay waa 63dii, intaasoo saxaabaa noolayd, carruurtay dhaleen waaba intaa waxa ka koobnaa meesha waa saxaabi iyo nin maaragtay saxaabi arkay oo taabici, labadaa un weya waxa meesha joogay. Culimmadii muslimiinta oo ama saxaaba ama taabiciin oo dhanna saldhigoodii ba ahayd. Cuqbat ibnu Muslim Almurri, muslimiinta waagii dambe waxaa loo bixiyey Cuqbat Musrif baa loo bixiyey.